Tacbashada markaasi sanadkani ay beerteen beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dalaga ay xoogga saareen ee sanadkani ay beerteen, ayaa waxa uu yahay galeyda iyo digirta, islamarkaana beeraleydu ay yihiin kuwa beerahoodu biyari aad u xoogan ay soo wajahday, iyadoo deegaano badan ee gobolka Shabeellada Dhexena laga soo werinayo in ay markaasi ka jiraan abaaro ba'san oo sababtay in dadkii dalagoodii uu waayey roobabkii iyo sidoo kale biyihii markaasi ay ku waraabin lahaayeen beeraha ama dalagii ay beerteen. Beeraleyda ayaa ah kuwa markaasi tacabkoodu aad u hooseeyo, taasi oo loo soo weynayo roob la'aanta iyo sidoo kale biyarida ay ka jirtay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, halka biyaha webiga Shabeellena ay markaasi saameyn aad u xoogan ay u geysteen fatahaadda webiga Shabeelle, taasoo hektaro ay beeraleyda ku beerteen abuurka noocyadiisa kala duwan ka baabi'isay. Waxaana sidoo kale jirtay in cabasho kala duwan ay sameeyaan dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwa beerta khudradda noocyadeeda kala duwan sida miraha loo yaqaano qaraha, islamarkaana uu soo go'i jiray sanadkiiba. Marka laga soo tago beeraleyda deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa markaasi jirtay in sidoo kale cabasho ay muujiyaan beeraleyda ku dhaqan degmadani Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo markaasi noloshooda ku maareeya waxyaabihii markaasi ay beeruhu ku beertaan una soo go'a sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale. Qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, ayaa ka warbixiyey sanadkani dalaga ay beerteen, saameynta ay u geystay fatahaadda webiga Shabeelle, iyo sidoo kale iyo haddii ay jiraan biyaro ka dhalatay roobabka iyo sidoo kale fatahaadda webiga Shabeelle saameynta uu geystay.
Asalaamu calaykum. Anigu waa magacaygu Yuusuf Macalin Cabdulle, ku dhashay degmada Jowhar, xaafadda Horseed. Waxaan ahay nin beeraley ah, tacbada dalagyada kala duwan sida geleyda, sisinta, digirta iyo salbukada iyo yaanyada. Marka sanadkan waxaa dhacday biyo baxo aad iyo aad u badan, buqo badan ayaa soo baxsaday. Marka annaga kolleytaba waxaan jirnay dhinacan kale, biyobaxada nama soo gaarin, laakiin annaga waxaa dhacday bacdamaa saas ay dhacday sabuun inay xirme ay ka dhacday, aan matooro aan ku waraabnay dalaga galeydana aan soo goosanay, walow dalaga uu maanta aad uu isaga liitay roob yaraan aawadeed, matoorna aan ku waraabaynin oon ku waraabnay oo dadka ay qarashka ay dadka uu ku yarayo qarash layska haysanin. Marka alxamdulilah, adeeg galeydii waa uun sanadkan kasaare waxoogaa uun iska keentay. Alxamdulilah, wixii laga helo waa laga helay, oo hadda qaarkeed beerehay ku waranto haddaan ka nimid, alxamdulilah. Marka saas ayaa jirto.
Waaya, sanadkii hore iyo sanadkan gabagabada maraya, maxaa farqiga u dhexeeya?
Sanadka horaan ceymanay 100%. Sanadka horaan ceymanay, sanadkan aad iyo aadaan u liidanaa. Dalaga abuurkaana ma helno. Dalaga la bixiyo abuurkaa weligay ma arkin, mana qaadanin, mana aragno. WFP wax bixisaa la yiri, dalag abuura ama yaanya ha ahaato ama galley ha ahaato ama sin ha ahaato ama diir ha ahaato. 36 sano ayaan beerahan ku dhex jiraa, weli dalag abuura ma arkin hay'ad aniga noo keentay ama na siisay. Dhibaatay leedahay qarashka, laakiin saambaallada duruuf ayaa keenaysa. Haddee beerta biyo ayna cesho karin in saambaalla la geliyo, lagu wareejiyo, meelaan qarash la gelin xaba lagama helo. Waa un dadaal saambaaladaas lagu wareejinayo, carada loogu dhigaayo, biyaha iyay kaa bixin. Sida markaan bariis dhiganoo kale, biyaha len laguma celi karo. Bariiska wuxuu rabaa buurar waaweyn biyaha kuu celiyo, ama biyo macnaha biyo daadooy markaa ku shubayso kale buurar kuu celiyo. Saas aawadaas saambaalada loo geliyaa.
Waayahay, ma jiraan marka cudurro oo hoos u dhiga dalaga?
Si fiican, si fiican. Cudurro badanaa jiro oo fasalkan xataa cudurro badanaa beeraha ku habsada, sida malabisada, yani cayayaankan kale oo tixriga ay galaayo, macnaha diirti cuduraa ku dhacay, malabisada, galleyda tixri macnaha galay, zaa'id cudurro zaa'idaa jira.
Maxaa kaga hortagtaa marka cudurradaas?
Cudurradaas waa buufinaa oo awood uma lihin, laakiin anaga inta badan buufisaan kula dadaalnaa, laakiin waa naga xoog badan tahay. Macnaha sida malabisada aad u xoog, markii la buufiyo marmar ay darsaneen, malabisada ay kugu darsaneen.
Waayahay, yaa idin sii daawadaas oo aad markaas?
Farmashiyaalkan ka gadanaa daawooyinkaas, qofna siisa male ama lagu caawinto. Macalhaanta annaga qof shaqaalahan kireynaa soo buufiyo, macalhaanta kirow.
Waa ku dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariin Nuur Axmed oo ku magac dheer Akiila. Waa beeraha annaga aan beerano waxa waaye Garaash Buurgaraan aa la yidhaahaa. Meesha beeraha aan ka beerano Garaash Buurgaraan aa la yidhaahaa. Dalaga kala duwan ayaan kala beeranaa.
Mar waxaan beeranaa yaanyada, mar waxaan beeranaa kabsarta iyo magaciisii iyo basbaas iyo baradho, dhulkaasaan beeranaa anaga. Marka dalagaha oon kala beerano waa nagu soo wajahdaan daruufo aawood, waa noogu yimaadaan. Waxaa noogu yimaada sidoo kale bashasha. Markaa oo tacbatid dalaga la joogo, waxaa yimaado tirbis wax la yidhaaho oo dhuurta ka gala oo burburiya. Markaas waxaan u isticmaalnaa daawadan oo la dhahayo Ankarnet, iyo waxaan u isticmaalnaa daawada la dhahayo daawada oo cagaarinayso, cagaarisa aa la yidhaha magaceeda. Taasaan u isticmaalnaa. Dalagaasaan kala beeranaa. Waxaa jirto malabiso oo yaanyadu ku degto. Yaanyadana malabisadaas biyo marka barkeed aan u isticmaalnaa, biyo aan u isticmaalnaa, aan ku dejinaa, aan ku waxaynaa. Marka cudur oo waxaa jiro oo la yidhaaho kaduudiyo oo yaanyada kaduudinaya jiro. Wax oo daawo aan meel aan ka helno ma jirto. Kolkan Shabeellaha Dhexe aan ku dhalanay, khaasatan Horseed aan ku dhalanay. Weligaan waanu la yaqaanaa dadka aan ka dhalanay iyo beeraha weligayna tacbo jirnay iyo aabbihiina dhalay iyo waxay yihiin iyo wax kale gobolkan waa laga ogyahay waxay yihiin, waa la yaqaanaa. Marka alxamdulilah, dalaga saasaan u kala beernaa. 3 bilood. Bashasha 6 bilood ilaa 5 bilood wa.
Markaa kasoo guurtid, halkee u iibgeysaa marka?
Waxaan u gudbaa suuqa Joor, marna Xamaraa loo qaadaa. Yaanyada sidoo kale markay qaashoo kale Xamaraan u qaadnaa, waayo waxaa jirto caasi qaadaa Xamar noo geeyo aa jirto.
Waayo, hadda qiimaheeda meequu maraa tanagii yaanyada?
Hadda qiimaheeda tanaga wuxuu maraa 150, 170.
Faa'iida ku qabtaan mise?
Faa'iida weynaan ku qabaa haddoo kale, laakiin maraha barkood ayaa beeraha dalaga iskula soo wada go'a. Markuu iskuula soo wada go'o oo dalaga iskugu yimaado, markaas ka bacdi ay tegay 5000 iyo 20,000 iyo tegaysa. Markaas oo dalagayna oo yahay dalag oo lagu khasaaray, markaas khasaarada markaasay imaanaysaa.
Sanadkan maxaa ku qorshaysan inaad beerato?
Sanadkan waxaa ii qorshaysan inaan beerto khudaar oo yaanyada ka mid ah inaan beerto.
Diyaargarowga waa sidee marka?
Diyaargarowga alxamdulilah, waa isku tashtay. Allah Ilaahan talada saartay, anaana isku tashtay.
Beeraleyda ayaa dhinaca kale waxay markaasi maamulka degmada Jowhar kan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabeelle, ay markaasi ka codsadeen in ay soo gaarsiiyaan abuurka noocyadiisa kala duwan si markaasi loo kordhiyo wax soo saarka dalaga ka soo go'a deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Soomaaliyeed ama hay'adaha in macnaha duruufooyinka jiro ay macnaha beeraleyda haysto inay wax nagala qabtaan, intaas ayaan baaq ugu diraa.
Ugu dambeyn, beeraleyda ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle ugu baaqay in ay ku dadaalaan wax soo saarka dalka si markaasi loogu gudbo in markaasi uu yaraado wax soo saarka dalaga loona iibgeeyo gobollada dalkeena Soomaaliya.
Waxaan baaq u dirayaa dadka shacabka oo degan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaaha nii sii khayraad, Ilaaha beero nii sii, Ilaah baa niigu manaysta beero. Inaan ka daba wareegtaan hay'ado iyo hunguri bixinaa ina ka daba wareegtaan maaha, inaa oo beerihiina aad badarka la soo baxdaan waaye, Ilaahna aad tala saarataan. Dadka waxaan ujeedinayaa oo si fiican qaas ahaan dadka beeraleyda ah, gacan hooseysa Ilaah inaga ma dhiga, gacanta koreysa Ilaah inuu kaa dhigo ayaa lagu ducaystaa. Alxamdulilah, nabigaina dhihi jiray, allahuma salli caleyh, aa dhihi jiray, gacanta hooseysa Ilaah naguma dare, gacanta koreysa Ilaah nagu daro, aa dhihi jiray. Marka bulshadan inay saas u qaataan, ay yidhaahaan annagana Ilaahan kaashani, beerahayna ay fashtaan, makiinooyinka ay waxaystaan. Taasaan ku boorinayaa. Hay'ada iyo wax oo waxna sii naga soo gaaray iyo oo la yidhaaho wax manii tarto.
Beeraha ku yaalla magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa sanadkani waxa ay markaasi lagu beeray dalaga loo yaqaano galleyda, sisinta iyo digirta. Waxaana markaasi sanadkani hadda uu marayaa heer gabagaba ah, iyadoo beeraleyda ay ka soo guurayaan beeraha qudradii ama dalagii ay ku beerteen loo iibkeenayo, balse ay ka duwan tahay sanadihii aynu soo dhaafnay waxyaabihii soo go'i jiray. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS Somali TV, magaalada Jowhar.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.